Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Wuu mahadsan yahay wasiirku, sidaa dee shirkoo inoogu furay weeye. Madaxweynaha hadalkiisa iyo wareegtooyinkii dee ilaa berigaa lasoo saarayay ee dhulkaa khuseynayna, sidaa wasiirku u sheegay bay jiraan, ayay u jiraan. Waxaan anigu si faahfaahsan un uga bixin lahaa wareegtadan ugu dambeysay ee madaxweynuhu soo saaray, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wixii bal horta wareegtadaas ina farayso inaynu isla ogaano. Madaxweynuhu bishan imika dhammaanaysa 3deedii March, 8deedii baan leeyahay, 8deedii 2025-ka wuxuu soo saaray digreetadan in hortaalla. Madaxweynuhu isagoo cuskanaya awoodda uu siinayo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 8aad faqraddiisa koowaad ee xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, isla markaana tix raacaya wareegto uu madaxweynihii xilka ugu horreeyey mudan Muuse Biixi Cabdi uu ka soo saaray arrimaha dhulxeebeedka, isna wareegto uu ka soo saaray oo ku taariikhsan 12-kii bishii labaad 2023 ayuu madaxweynuhu wareegtadan soo saaray. Intaa isagoo cuskanaya wareegtadaa horena xiganaya, madaxweynuhu wareegtadan wuxuu ku faray, ku xeeriyey, ku go'aamiyey in dhulka xeebaha u jira 200 oo mitir kana bilaabma xeeliga badda uu yahay dhul danguud ah, waxaana reeban oo mamnuuc ah in dhulka laga bixiyo, in dhul laga bixiyo ama dhismayaal laga sameeyo. Waa qodobkeeda koowaad. Ka labaad, in dhulka xeebta magaalada Berbera ee la bixiyey wixii ka dambeeyey wareegtadii madaxweyne ee soo baxday 12-kii bishii labaad 2023-ka uu yahay waxba kama jiraan. Dhulkaasina waa dhul danguud ah oo ay reeban tahay in si gaar ah loo yeesho, waxaana ka mas-uula xukuumadda dhexe. Qodobkeeda saddexaad, in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay si deg deg ah uga howlgalaan, gacanta dowladdana ku soo celiyaan dhulka la bixiyey wixii ka dambeeyey wareegtada madaxweyne ee soo baxday 12-kii bishii labaad 2023, xaqiijiyaanna in la geliyo diiwaanka dhulka danta guud ee wasaaradda, sida oo kalena lagu sameeyo khariidadayn, mapping, dhulka xeebta ah ee xeeliga badda u jira 200 mitir. Saddexdaa qodob ee madaxweynuhu uu wareegtada ku caddeeyey ee uu ka bilaabay in wixii dhismay wareegtada Muuse Biixi soo saaray wixii ka dambeeyay ay waxkama jiraa yihiin, wax damboo laga dhisayaana aanay jirin. Bal wareegtadaa Muusena aan eegno, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixina aan eegno, iyana waxayna farayso. Waa wareegtada iyana ku taariikhsan 12-kii bishii labaad 2023. Wuxuu madaxweynahaasi go'aamiyey in dhulka xeebaha ah ee xeeliga badda 200 ee mitir u jira yahay dhul dan guud ah oo ay ka mas-uul tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana reeban in gaar loo yeesho ama si gaar ah dhul looga bixiyo. Qodobkeeda labaad, in la laalay faylasha loo haysto dhulka bannaan ee xeebaha ah ee xeeliga badda u jira 200 ee mitir, waxaana la farayaa dowladda hoose inay dhulbeddel u sameeyaan dadkii ay hore ugu sameeyeen faylasha dhulka bannaanna ee xeeliga badda, dhulka bannaan, faylasha dhulka bannaan ee xeeliga badda u jira 200 mitir. Iyada oo wasaaraddu, waa tii saddexaad, iyadoo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu u xil saaran tahay gacan ku haynta iyo ilaalinta dhulka danta guud ee qaranka, waxaa la farayaa inay si gaara isaga xil saaraan ilaalinta dhulka bannaan ee xeebaha badda u jira 200 mitir. Wareegtadani Muuse Biixi soo saaray wixii maalintaa bishaa labaad 12-keedii 2023-ka ka horreeyey wixii fayle loo haystay way cancel garaysa, wixii ka dambeeyeyna way mamnuucday. Laakiin sida madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu khudbadiisii maalintii Batalaale uu ka jeediyey uu ku sheegay baa haddana dhismayaal baa dhismay. Wareegtadan dambe ee madaxweynuhan markaa iyana waxaan dambe dhismay ayay iyana sharciyaddii ka qaaday, ay tiri waa dhul dan guud oo aanay bannaanayn in si gaara loo yeesho. Intaa markaan halkaa kaga tago, khudbaddaa madaxweynuhu amar buu halkaa waxna Go'aan buu ka yeedhiyey, amarrana wuu ka bixiyey. Go'aanka uu halkaa madaxweynuhu ummadda uga sheegay wuxuu ahaa in wixii hore u dhismay ee ka dhismay labadaa 100 ee mitir ee dhulxeebeedka ah dowladdu ay go'aan ka soo gaadhayso, wax dambe oo laga dhisi karaana aanu jirin haba yaraatee. Sidaasuu yidhi, amar baad ku qabtaan taliyaha bulayska, amar baad ku amarkaa waa qabtaan, maxaan ku dhaha, meeyarkii magaalada iyo barasaabka amarre uu ku wada siiyey. Annagana dee waa ka wareegtadaa nagu siiyey amarka inaanu dhulkaa gacanta dowladda ku soo celino, ilaalinana, maabigna u samayno, diiwaanka dalkana gelino, wasaaraddana gelino. Markay sidaa tahay, hadalla haddana la warwareejinayaa oo odhanaya madaxweynuhu intuu ka soo noqday Berbera waa la sii wadaa dhismihii oo waxbaa cusub baa dhismaya. Ummadda waxaanu halkan uga sheegaynaa wax cusub oo halkaa ka dhismay inaanu jirin. Waxaa sawira laga soo qaadaa guryo dhismay oo laba dabaq dhaafay oo xaalxaalkeedii lagu jiro, sawira laga soo qaadaa oo dabeedna loo ekaysiiyaa guryo imika dhismayo xalay oo madaxweynuhu ka soo maqnaa habeen qura guri intaa dhismay baa loo dhigaya wax cusub. Guryaha noocaasi oo ilaa shan ah oo marxaladii xaalxaalka maraya waxay raaceen wixii hore u dhismay, wixii hore u dhismay ayay raaceen. Xaalxaalkay marayaanoo waxay la xeer noqonayaan guryaha hore, waxa laga gaadhaa un baana iyagana laga gaadhaya. Halkaa shan guri baan ka sheegaya oo ah shanta guri ee xaalxaalka maraya ee aanu loo aqoonsaday inay raacaan guryaha hore la xeer noqdaan. Kow, guriga Cabdiwahaab oo Caqli ee xeebta Batalaale. Laba, guriga Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ee xeebta Batalaale. Guriga Baashe Cabdilaahi Yaasiin ee Raasiga Berbera. Dhismaha shirkadda Telesom ee Batalaale. Haamaha shidaalka Maxamed Aw Saciid ee galbeedka haamaha shidaalka ee dowladda, oo iyagu weliba ka baxsan 200 ee mitir. Dayrka uunbaa 200 ku jire, haamuhu halkay ka dhisan yihiin 200 ee mitir way ka baxsan yihiin, ilaa 300 iyo dheeraad ayaa lagu qiyaasaya inay u jiraan badda. Shantaa goobood wixii ka socdaa ma aha wax imaka la bilaabay intan madaxweynuhu wareegtada soo saaray la bilaabay ama uu Berbera soo booqday la bilaabay maahae, waa wax hore usoo dhismay oo imaka xaalxaalkii maraya, waxaanay la xeer noqdeen, maxaan ku dhahdaa, wixii hore u dhismay. Shantaa halkaasaan ku dhaafay. Qodobka labaad, in aan guri dambe laga cusub oo cusub laga dhisi karin dhulxeebeedka u jira badda 200 oo mitir. Haddii laga dhisana isla markiiba la dumiyo, kuwii horena aan wax dhisma ah, kuwii hore u dhismayna aan waxba lagu darin. Qodobkaana waa la fahmay baan u malaynaya. Guri cusub lama dhisi karo oo xeebtaa 200 ee mitir wixii intaa ku siman lagama dhisi karo. Kuwii hore uga dhismayna waxba laguma kordhi karo oo waxba laguma dari karo. Qodobka saddexaad, inaan la ogolaan sees cusub in laga sameeyo dhul bannaan oo badda u jira 200 oo mitir, ama in sees laga dhex sameeyo dayr hore uga dhisnaa dhul badda u jira 200 oo mitir. Haddii laga dhisana isla markaaba la burburiyo. Qodobka saddexaad, inaan waxba lagu dari karin dayr hore uga dhismay dhulxeebeedka badda u jira 200 oo mitir, ama aan wax laga qaban karin dayr qabyo ah ama dayactir u baahan. Hadday dayrarkii hore u dhismay qaarkood qabyo yihiin, horta waxba lagu dari kari maayo dayrkii, ama la dheerayn maayo, ama dheerarkooda iyo ballacooda waxba laga bedeli maayo. Hadday qabya ku jirtana qabyada waxba laga qaban maayo, ama dayactir u baahan yahay laga qaban maayo, halkaasaa lagu ilaalinayo ku joogsanaya. Qodobka u dambeeya, dhulxeebeedka badda u jira 200 oo mitir waa dhul danguud ah oo ay xukuumadda dhexe ka mas'uul tahay, lahaanshiiyihiisana aanay cidi isku qabsan karin, maxkamaduuna uga garnaqi karin. Mar hadduu yahay dhulku dhul dowladeed oo dan guud ah, cid gaar u sheegatay oo aan qoraallana u haysan gaar u sheegatay, kuwii qoraallada u haystay baa ayaa dee laga qaaday sharciyadii. Markaa dhulkaa 200 u jira ee halkaasee dan guud ah cidina iskuma qabsan karto, maxkamadana kama garnaqi karaanoo waa dhul dan guud oo dowladeed, oo wax dowladeedna wax dan guudana dan gaar la iskuma qabsan karo oo dan gaar looma xukumi karo, maxkamadii uma xukumi karto. Taana intaasaanu haddii aan la yidhaha aynu go'aan ka sheegaynaa. Waxaaneen runtii Un aan ku adkaynayaa haddii aan la idhaahdo ummaddu inay dee sidaa u fahamto, nagula shaqayso, danteennaa ku jirta inaynu marna nabadbaadadeennaa ku jirta, marna horumar wixii ummaddan maxaan ku dhahda loo saadalinayaabaa ku jira. Sidaa dowladdu ay u dhigtay in loo raacaabaa lagama maarmaan ah. Waxaanu leenahay sidaa shacbigu ha nagula shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska guud ahaanna awalba taageerana waana siinayeen oo runtii maalmahana dardar bay geliyeen. Iminkana waxaanu kasii codsanaynay halkaa kasii wadaan dee taageerada ay nagu siinayaan oo isuduwaha ma garanaysa Berbera jooga ay kula shaqaynayaan taliyaha qaybta iyo dowladda hooseba iyo barasaabkuwa intaba dee ay runtii ballan qaadeen oo madaxweynaha u ballan qaaday inay ma garanaysa arrimahaa si wanaagsan uga shaqaynayaan. Ayuumaan runtii ana aada uga sii codsanaya inay arrinkaa dardargeliyaan oo laga wada shaqeeyo sidii arrinkaasi waa dan guude aynu u wada meel marin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.